Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Siciid Ismaaciil Xaamud oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa degan, ayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan dhegeystayaal marti noogu ah. Siciid Ismaaciil Xaamud waxa uu yahay wiil dhallinyaro ah oo wax ka barta jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ah nin suugaanyahana oo aanu jecelnahay bal hadda suugaantiisa in aanu wax ka weydiino oo barnaamijka uu noogu soo bandhigo. Siciid, kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Haa walaal, waan ku dhowahay Mubaarak Cabdi Yuusuf. Aad baan u mahadsan tahay runtii sidaad igu soo dhaweysay barnaamijka. Waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Siciid, bal hadda waxaad ka warantaa inta inaan sugaantaada gelin, Siciid muxuu qabtaa, muxuu yahay, hawshiisu maxay tahay? Kasokow sugaanyahan, muxuu nolol ahaan bal hadda uu haatan gacanta ku hayaa? Ma nin ardayaba, ma macalinba, ma garanaysa?
Horta waa su-aal wanaagsan walaalo. Kolley haddii aan ka waramo kolley in yaroo kooban, horta waxaan ahay arday. Laba jaamacadood baan iska dabqaadaan dhigtaa, jaamacadda Golis iyo jaamacadda Beder. Ta Golis waxaan ka diyaariyaa civil engineering oo hadda waan sii dhammaynayaa, waxaan ahay senior, buuggiin baa noo hadhay imtixaankii finalka ahaa. Qaybta Bederna waxaan ka diyaariyaa physiomath, macalinimo, oon kolley fieldkan aan ku shaqeeyay iminka ay tahay oo laba dhowr sano baan kusoo dhex jiray
macalinimada.
Macalinimada. Marka iminka waxaan joogaa dugsiga Nuuraddiin baan joogaa galinka dambe oon ka dhigaa maadada Ingiliishka.
Ingiriisda. Waxaan gartay in aynu u nimaadna suugaantaada.
Waayahay.
Bal hadda maansooyinkaaga mid ka mida oo waxaa jirta ardaynimada ka hadlaysa.
Sax.
Maadaama iminka ardayna tahay, nin bara ahoo macalinana aad tahay, una tababaranaya weliba macalinimo, maansadaasi sidii ay ku timid bal hadda ka hor intaynaan tixahaan gelin.
Kolley sidii ay ku timi, wuxuun baan iska ahaa arday ka horta waxaan dhigan jiray dugsiga Nuuraddiin baan dhigan jiray, qaybta inamada markaas ee sare ayaan xaaladdaa dhigan jiray. Markaana form four baan ahaa. Adigu muddadaa ka hor intii aan kusoo jiray xertii iga ag dhaweydan isku galaaska ahayn ama isku goobta waxbarasho wax ka wada baranaynay, waxbaan waan la wadaagi jiray wixii tixaan maxaan wado Suugaana waan la wadaagi jiray.
sugaana.
Kolley marxaladda form fourkuna waa iska culus tahay oo wax fara badan baad diyaarinaysaa. Kolley qofkiina niyad ahaan wax fara badan baa ku culus oo wuxuu isleeyahay dee ka midho dhel hadafka intaasoo dhan soo waday.
Waa nin imtixaan sugayo.
Waa nin imtixaan sugayo. Kolley anigoo taasi igu mudan tahay muddo maan maxaan idhaahday waxba maan hal abuurin. Dabeetana ardaydii baa waxay igu tiri new bahash meeskadiisi mid ka tanaasushay maka oo halkaasaad kaga hadhay. Runtii anigoo kuy soo bandhigay inaanan ka tanaasulin, laakiin ay hawshani taagan tahay, ayaan uga faa'iidaystay inta hore araarta ah, inta dambena waxay sheegaysaa ardaynimada iyo waxa looga baahan yahay, anigoo u soo tabiyey qaab maxaan idhahday wacyigelin oo kale ah oon ardayda ku wacyigelinayo. Kolley markaa maasadaas intaasay ka hadlaysaa.
Waa hagaag.
Waa sidaa.
Bal hadda inoo gal maansada waxaad bixisay arday miya?
Ardaynimo.
Ardaynimo.
Ardaynimo, haa. Marka waxaa ku jira tudciyo qeexaya ardaynimada waxay tahay.
Ardaynimadu waxay tahay.
Haa. Araartaa aan wadaa amuuray soo sidaa asaaskeeday tahoo inaa i amaahisaan, dhagaa i yara hurtaan oo aad u dhegaysataan muhiim bay ii tahoo aad baan u ammaanayaa ciddii iga gurta midhaa. In badan baan aamusnaa laabtii ereyada fadhiya afkayga ka dhowrayo, dadkuna ay igu dhaheen miyaad iska daysayoo abuurkeedii jartoo intaasay kaa ahayd. In badan bay igu dhaheen intaad isyar taagto oo stageka u boodo uun ardayda u sheeg wuxuun, anna aan isdhagamarsho warkoodii isdhaafiyo ka aamusay hadalladood. Waxay sababtuna ahayd kalaaskan afraadka iyo marxaladaa eegabaa dadyow igu saaciidayn inaan ab abuuro oon unkoonsan sameeyo oon ayada sii dabagalgalo. Intaa aan kaba socdo albaab kale aan fure usoo durka ila maqlo akhyaari aad u dhigo. Ardaynimo waa akhlaaq, asluub iyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec.
Adkaysiyo waa usamir, dhegaysiyo waa ismaqal, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, hubaal aflaxba dhashaa. Marka intaas waxay qeexaysaa ardaynimada iyo qaabka ay tahay iyo waxa looga baahan yahay si uu qofkii, maxaan idhahday, arday aflax u noqdo. Haddaba aan kala furfuro, ableeyoon kala gurguro, abbaaroon iba fure, akhyaarey aada u dhugo. Akhlaaq weeye ta hore, ilaali afkaaga oo ha orin tabta ayda iyo sidaa tahay adhi dhargiyo ruwaa ubateeye iyo raho intuu gugu u da'ay aloosay dhawaaqa oo hurdada aan laga ladayn. Tan kale weeye adeec aqoonta intaa dhigtee, abaabula hawsha ee adiga kuu heeganee, abaallada kuu galee, jahliga umalkiisa iyo awaaraha lagu lumiyo wuxuu ibtilooyin dhalo adiga kaa ambabaxshee, cilmiga kaa oontiree, sadriga kuu ilaysiiyee, iftiinkana kuu dhex sudhay. Waxaan abhis kaaga dhigay inaad isu waasho ood markaa barihii baan leeyahay inaad isu waasho ood isku soo taagto. Waxaan abhis kaaga dhigay inaad isu waasho ood indhaa aad kaga dhacdood, wareer ama kaagisood ahiyo wiciilbadood, dabeed ku inkaaro oo adduunyada guuldarriyo dhibun ku idlaysataa. Intaa aan kaba socdo, albaab kale aan furee, albaab kale aan furee, usoo durka ila maqloo, akhyaaray aada u dhigo. Wakhtiga ina soo maree, intaa ina dhaafaya ismaba taagay ogow. Waxaan taa uga socdaa hooy hooy haysilaawine, dadaal la imaada oo asaagiin dhaafa oo u orda sida aarka dhaca, xifdiya oogana u kaca, adduunyada kaalin gala. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehel looga dhigo, ugbaadiyo sida caleen dhirtoo ubax lagu dadiyo, udgoon iyo midab qurxoon ahaa sida ay yihiin. Intaa aan kaba socdo, albaab kale aan fure, usoo durka ila maqlo, akhyaaray aada u dhigo. Gaaladii way abraartayoo adduunyadii way hanteen, awood bay ugu tashaan ciddii amar diidda ee inkira arrinkooda ee ayagoo aan taag lahayn ushaa lagu fiiqayaa. Eegay bay odhanayaan urur hala abaabulo arbusha hawshaa ayada dabkaanay ku oogayaan islaamka intii ahee ishoodu digtooni tahay, innaba arxan uma galaan. Dhammaan way inoo caddahay inay xaqa aasayaan, dulmiga u adeegayaan, adduunyada waalayaan oo ay fasahaadiyaan. Inaan caqli garasha jirin maxaan ugu dayanaynaa, surwaalka u dhuubaynaa, timaa ugu jaranaynaa, intooda u liidataa siday asal moodayaan. Maxay qaarkeen ayagu intay Afrikada maraan amaba Aasiya maraan amaba Aasiya dusaan ajasha u halaagayaan? England daaraheeda iyo United Stateska iyo intaa ku agmeersan iyo saraha awowgeen ma lahaa. Intaa soo dhammeeyayoo waxaan aakhirkeeda idhi in dheergarad wada noqdoo iimaan ku ducaysta oo haddaa ubixii tihiin islaamkuwa uu lahaa asteeya rag yaha wixii arlada inagala gudboon. Marka halkaas ugu soo afmeeraya runtii tixdaasi haa ardaynimo.
Waa hagaag. In kadib markaa in waxaa jirta iyaguna maansooyin kale oo aad ii carabowday oo mawaadiic kala duwan ka hadlaya oo maxaan ku dhahdaye deegaanka iyo arrimo noocaas la halmaala.
Sax. Ka hadlaya. Sax.
In bal hadda waxaan jeclayaa mid kale aynu soo qaadano oo maansada ka hadlaysa deegaanka iyo xaalufka iyo xaaladda uu ku sugan yahay, sida in aan ahayn sidii wanaagsanayd ee ay bulshadii deganayd deegaanku ay ula dhaqmayaan amase ay u xaalufinayaan deegaanka.
Sax. Sax. Ula dhaqmayaan. Kulley waa mawduuc muhiimaan odhan karaa oo deegaankii kulley wuxuu hiiliya oo haddii maase ay tahay iyo haddii ay hadal kale tahayba in maxaan idhahdaa loo kacay u baahan baan yaan halkaa iyagu kalifay oo aan markaa intaa ka hol abuuray. Runtiina maasadan waxay soo baxday xilli ay abaara jireen. Abaaraha oo keliya takasakow waxaa jira maxaan idhaahdaay xaaluf xaaluf baa jira oo dhirtii baa yaraatay. Markay dhirtii meesha ka baxdo, hadduu xataa roob ku da'o, yani waxba soo bixi maayaan oo meeshii maadaamay maran tahay, xaaluf tahay, waxba soo bixi maayaan.
Ha.
Marka adigu mawduucaas ayay ka hadlaysaa iyo in loo kaco oo wixii maxaan idhahay deegaanka waxyeelaynaya laga ilaaliyo. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: ma xardhaynin waayadan bulshooy gabay xulkiisiiye, xaadxaadsi gaagaabanoo xubina mooyaane, maanse xoog la yaabana ma odhan xarafyadeediiye. Ma ku hayna doone xerada waan hawilayaaye, waxa xooga ku duuduuban hoy xafid odhaahdooda xalka gaadha waa arrin xujiyo ku xanuun badane. Deegaanka xoolaha la dhaqo lagu xanaaneeyo, nimi xaaja damaqdaa halkuu kuba xubeerayey, baryahaaba xaab lagama helin iyo xayaabkiiye. Sababtuna gudmaa xiirayaa lagu xasuuqaaye, nin u xaytay oo xaytay baa kala xaraasuune, intuu xaaba kaga yeelabuu wada xabaalaaye, xorfad qiiqda buu buuxiyaa kuna xaraamaaye, xalka gaadha waa arrin xujiyo ku xanuun badane. Dhirtu waa mulaaxdii xarago xaraka deegaane, waa xararka doogsiga indhaha.
Quruxda xeel dheere haddii laga xayuubiyo dhulkana xayo ma suuroodo, lagumana xergooyo tuldaha xoolo idilkoodba. Xawadamiska guuraha marbaa loo xidhxidhan guure, xalka gaadha waa arrin xujiyo ku xanuun badane. Marka tudacyada kusixiga waxay ka hadlayaan iyaguna dhirta noocyadii kala duwanaa iyo manfaca ay lahaayeen. Sogsog baahsan, xayramad udgoon, xodayga caanoo leh, dhirta kulanka xeebtiiyo galool, xagarka taagtaagan, qudhac iyo maraaga iyo xinaha loo xaraga doonto, xomorhka iyo gobkiiyo dheenta wacan, kidiga xuufleeya, qararida xaraaraha ku taal, darayga xoogxoogan, duud wada xasaadina jirmiyo daran xudhun baahsan, xabagley cadaad iyo bardaha loo xanjada doonto, xawaaraha dabayshay dhammaan xadhigu yeelaane. Mar haddii la wada xaalufsho lana xagaafayo xijaabatii dhirtiinni baryaha ximinku hayseene, sarmaantii xaquuqada lahayd, midhaha xoonxoomay, hohobtiiyo mudhacyada isxiga, xiise badnidooda, xamakow ballaadhiyo gacayr ilagu xabxaabsho, xaadoola jiifjiifka iyo faraha xunshaaley, xangeyada dabnaadiirta iyo geedka xamaraaga, xaqaqaro xubnooliyo likaha xidid ka soo fuura, xaabariidh udgoon iyo nagaadh, majin iyo xaaboodka isxariifiyo keynta waa laga xishoodaaye, raysku xashaashaqu ku baxo, waxa xuluulgeeda xiirxiiranoo duurka dumar xakab ka yeelyeelo, dhirtu laagta ay kala xidhaa laga helaa xaabe, mar haddiise laga xuubiyana way xargagantaaye, daadkaa dhulkuun xiimayey xadad u yeelaane, xaawisaad ayay loodiyaan xidharka yoomyooma, mana xaganayee ciidda wuu kuwa xabaartaaye, xarka galay dhaqaalaha dhirtiyo xiitadabargoynta, xulufada iswada kaashatee, xorada xaalxaalka, xaqiiqada la weydaartayee loo xarbiyi waayey, xaqiraadda damalada la riday wada xambaarooday, xalka gaadha waa arrin xujiyo ku xanuun badane. Abaar baa dadkii xaadhatoo xiiqa laga yaabiye, badankooda way xaaqdayoo xawdu wada dhaaftay, xaynooshe luudluudayay xayda ku hayaane, xundhurtii xanjaadka isku dhigay xaydhna haba sheegin, xoor caana geel lagama helo xigasho mooyaane, xalka gaadha waa arrin xujiyo ku xanuun badane. Xaji taag badnaho taageeraha xurta laga yaabo, dadku way xafiltamay sidii xasas wada yaalla, way kala xajiimoon sidii xorar kala daana, sida xaydhaweyntay dab kulul xagaf ku boodaane, xayawaan sidiisii u dhaqan oo iswada xoora, xiqdiga iyo xumaantii haddaan xasil laga baaqsan, walee xagalka dacno bulshooy taladu xuusowday. Xasilooni geed hadhacabaa lagu xasuustaaye, xeer beegti shacab iyo dhammaan xaakin iyo caaqil, masabadii xilkiina dhirtaa xeerar ugu yeela, makastana xadiisoo u dhaha, xaashe lama gooyo, dhuxullaha xafaarkee xadxada geeya xabsi oodan, xuurtuun hadaale halkaa kuwa xareeyayba.
Aad ayuu mahadsan yahay Siciid Ismaaciil oo barnaamijka fankii sugaantan dhegeystayaal ku wareysanaya oo noo soo bandhigay qaar ka mida maansooyinkiisa. In Sacad Axmed Caydiid oo dhanka farsamada ah, dhammaantay waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa hindisnaa.